Ilaahay, abbaa lagu yeero, abbaa lagu yeero. Xafis rabaa abo iska cafi, waa ku tuuga, please, please, please. Abo, waa ku tuuga, iska cafi. Abo, waa lagu kaa diray, waa lagu kaa diray, waa liika adeegsada. Abo, abo, ku aabay, please.
Iga daaya callka, iga daaya callka, iga daaya.
Waa ku tuuga, abo.
Maad.
Videogan waa dhamaysan waaye, wallaahi ilinta waa xashan waaye. Wiilkaana ujeediin waa wiilkii Maxamed Daa-uud. Wiilkan hadalada uu dhahay waxaa kamid ah: "Aabbo, iska kee xafi. Aabbo, waa liigu kaa diray. Aabbo, waa liiga adeegsaday. Aabbo, i cafi. Aabbo, aabbo, waa dhiman rabaya, cafi. Aabbo, waa isdilaya, cafi." Hadalladuu ku hadlaya wiilka, videoga idiima sii wada deenin. Hadalladuu ku hadlay wiilka hadalladaasaa kamid ah. Xaqa uu soo daahiraa Soomaaliya. Waalidka xataa hadduu xun yahay, waalidkaaga xaqiisa qof gudi karta malahan. Laakiin Maxamed Daa-uud waxaa usoo daahiray xaqi iyo dulmigii loo geystay intaasoo sano, hadday noqoto sanado uu xabsi kusoo qaato iyo haddii ay noqoto sanado badan uu ka oynaya social media. Maxamed Daa-uud intuu social media ka oynayay, uu ka cataabayay, uu dhibkiisa iyo dulmiga loo geysta uu sheeganayay, Soomaalida qaar kamidana way aaminaysay, qaar kamidana maysan aamineynin. Wiilkaasa Maxamed Daa-uud daloo hadda oynayo, cabaadayo, markuu aabihiis social media uu ka oynayay, xataa maalin kamida noloshiisa kumuusa fikirin aabihiis intuu live usoo qabsado inuu qalbiga u dejiyo. Marka lagu dhahayo yacni nimaad dhashay kuma dhalin, waa sidaan oo kale. Hadda markuu aabihii, markuu wiilkii soo ooyey, isla markii aabihii ordaya imaaday, yuu u yimid wiilkiisa oynayo oo cabaadayo oo dhahayo: "Abbo, waa lii ka adeegsaday. Abbo, sakee cafi. Abbo, waa liigu kaa diray. Abbo." Hadaladu ku adaartay waad oynaysaa, wallaahi uma dulqaadan kartid. Isla markii aabihii uu u yimid wiilkiisa. Laakiin shalay markuu aabaha oynayay oo muusan imaanin wiilkan aabihiis. Qofka caasiga maaragtay, qofka waalidkiis ku caasiyo, asagoo aaqare la gaarin adduunyada lagu tusaa. Wallaahi asagoo aaqare gaarin, qofka waalidkiisa ku caasiyo maalin waxaa lagu tusaa adduunyada. Wallaahi bilaahi tallaasoo, haddii hooyadaa nooshahay, aabbahaa nooshahay, marka hore labadaada waalid ka duceyso, baarina u ahaa. Ma jiro waalid xun, xataa waalidka xun xaqiisa ma gudi kartid. Taas markaa dhinacan u dhigo, waxaa rabaa meesha inaan kala hadlo oo tusaale idiin noqdo videogan wiilkan. Hooyooyinka markii aabaha ay kala tagaan ilmaha u adeegsanayo waalidkiis, cunugiina inuu biri gacantiisa isku dilo oo weynaado uu runta ogaado ha u noqonay sabab. Haddii adiyo ninka ilmaha isku dhasho calafkii uu dhammaado oo kala tagtaan, xaqiisa waalidnama sii. Ilmihiisa u imaado, waqti la qaato ogolow. Inuu ilmihiisa kaxeysto ogolow. Ilmihiisa ha ku dirin, xumaan ha ka dhaadhicinin. Xataa hadduusan kula korsanin, waxba kaama gelin adiga. Hadduu waalidka lacala xaqa ilmihiisa uu yani dayaco, asagaa maalinta yowma qiyaama la xisaabtami doonaa. Ama adiga ka waalid ahaan ha u ogolaanin. Maxamed Daa-uud musiiba ku dhacday asagii familigiisa. Musiibo weyna waxaa ku dhacda dad ka dhex shaqeeyey oo familigan gabadhiisii waa isdishay, wiilkiisii hadda wuxuu la oynayaa waa isdilayaa. Yacni family ayaga isdhibaateeyey waaye, familigan ayaga isdhibaateeyeen. Okay, ma rabi afaarahooda hoose inaa sii galo, laakiin familigan ayaga isdhibaateeyeen. Haddii labada qof ay wax isku dhalaan, waxaa fiican si sharaf leh inay ilmahooda ku wada haystaan. Hadduu mid kastaba inuu waajibkiisa guto uu diyaar u yahay. Haddii ifan hooyada ilmaha ay haysato, u ogolow aabaha inuu waajibka kula guto, inuu ilmihiisa waqti la qaato, inuu aabinimo la qaato, inuu u ogolow. Xataa hadduu aabihiis isxumeysaan oo xumaanta adduunka ugu xun idin dhex marto, yani ilmaha shaqa kuma le. Wax adii aabaha idinka dhexeeyo ama adii iyo waalidka idinka dhexeeyo shaqa kuma leh. Waxaa jira rag badan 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 ayaga naftirkooda oo ilmaha koriyo oo sida Soomaaliya oo kale marka la joogo ka wato hooyada ku dira ilmahaas. Iyo waxaa jira hooyooyin fara badan oo marka ilmaha ayaga haystaan aabaha u adeegsada ilmahaas. Cunuga markuu weynaado runtuu ogaana xaqani, xataa hadduu soo daaho oo sanado fara badan ay kasoo wareegataan oo waqti badan uu kasoo wareegto, siduu u socdo waqtigan xaqa waqtigiisa la gaaraya. Cunugaasna hadduu weynaa, hadduu yar, hadduu markaas weyn yahay, hadduu yaryahaybo, xaqa wuu ogaanaya. Wixii adiyo asaga idinka dhexeeyo ama iyada iyo yani asaga idinka dhexeeyo, labada waalid, hadba kii waalidka ilmahayo yani yuu ku xadgudbin waalidka kale xaqiisa, ha ku xadgudbin.
Marnaba haddaad tahay aabbo oo ilmo aad korinayso, yacni ilmahaasi ha ku dirin hooyadiis, hana ka xadgudbin xaqa ay ku leedahay hooyadiis, oo ha urin oo ha nacsiinin. Haddii aad tahay hooyo ilmo haysatane, ninkaasi ha ku xadgudbin xaqiisa waalidnimo, ha ku xadgudbin, ha isku qasin waxa adiga qofkaas idinka dhexeeyo iyo waxa ilmahan iyo waalid ka dhexeeyo, ha isku qasina. Haddii kale tan tusaalaha idiin noqoto, xaqi oo socdo oo video e waay kan. Inta sana uu oynayay Maxamed Daauud, uu dhaa war ilmihii waa liigu diray, war ani dembi ma laheen, war xabsiyaa lii geliyey, war anisaanaa la yeela. Hadday noqoto seediyaashiis uu ka cabanayey, yani gabadha ilmaha u dhashay, yani reerkeeda uu ka cabanayey, saasaa la yeelay, war ani xabsiyaa lii geliyey, war ani gaaladaa liigu diray, war ani ilmihii qalad kama gelin, war ani ilmihii saan waaye, ilmihiyaa la aruursaday, ilmihii aabahood la qabasiiyey, ilmihii aabahood lagu diray, gabadhii waa isdishay, wiilka hadda wuxuu taagan yahay aabbo ana waa isdilayaa. Waxaasoo dhan inay dhacaan yaa ogolaaday? Hooyada u ogolaatay. Haddaysan ayadu ogolaan lahayn oo qof kastaba qofka kale xaqiisa u ilaalin lahaa waalidnimo, wallaahi bilaahi tallaahi waxa laabilaa malahan, ma laysku xadgudbi lahayn. Sidoo kalena dadka ilmaha isku dhaleen keliya kamuusan cabanaynin, gabadha ilmaha isku dhalay iyo familiga keliya kumuu cabanaynin, dadaa ku dhex jireen familigan oo ka adeegtay. Familigan waa laga adeegtay, ama ha loo isticmaalo waxyaabihii la sheegi jiray oo dee yani sixri waxaas ha loo adeegsado, amaba si kale ha layskugu diro. Familigan wuxuu ahaa family laga adeegtay oo sidii la doono laga yeelay. Gabadhiisii ugu dambeyn ee geeri ku muteysatay, aabihii xabsi lagu geliyey, halka wiiloo harene waa halkan wiil oo haddadaan sida tan u hadloo dhahay aabow waa lii ka adeegsaday, waa liigu kaa diray. Soomaalida waa dadka dunida ugu xun haddaan dhaho, Ilaahay iguma cadaabayo. Dadka adduunyada ugu xun oo Ilaahay abuur haddaan dhaho waa Soomaali, layguma cadaabayo, sababtoo ah dhibaatadan familigan ku dhacday Soomaaliya ka dambeysay. Dadaa isku direen, dadaa ka adeegtay, dadaa ku dhex jiray. Hadduu aabe xun yahay Maxamed Daa-uud, ilmihiisa ma keensan lahayn. Intuu Afrika keensaday ilmihiisa uma dacwoon lahayn, mana keensan lahayn. Aabbo fiican inuu yahay, ilmihiisa ka baqar intuu keensaday uu haysto, korsanayo haystay. Laakiin daduu ka haysan waay, daduu ka noolaan waay, dadaa nolosha u quuri waayey. Qof asagoo waxba kaa sameynin, asagoo keliya kac ku dhihin bes a, waxaa lagugu nacaa ama lagugu xumeynaa ama lagugu buusaa ama lagugu dhibaateynaa how aa u nooshahay ama how aa noloshaada u wadataa oo ilmahaad u haysataa adoo wax kala geysanin. Ma ogi, waxaa dhihi karaa familiga family wax loo adeegsaday waaye, sixri waxaas loo adeegsaday, sababtoo ah siduu cunuga u dhaqmaayo, madaxaysta waa la dil rabaa, waa la yeeli rabaa, iyo wuxuu shalay ka sheekeynaya Maxamed Daa-uud, dadkii leefafkooda leefafkiisa dhegeysan jiray oge wuxuu ka sheekeyn jiray iyo markaa kan fiiriyay waa isleeleeyihiin. Sababtoo ah qofka markuu hadlayo dad baa waxay u malayaan inuu qofkani waalan yahay ama beesheega. Inta badan laysma aamino. Dad badan aa shalay Maxamed Daa-uud aamini waayey oo maanta xaqa Ilaahay uu tusay. So ilmihiina ha isku adeegsanina. Waalidkaana xaqiisa lama gudi karo. Hadduu labadaada waalid uu nool yahay, ka duceyso, madaxaada hoos dhig. Intay nool yihiin baa jaanis haysataa, waalidka intay nool yihiin. Haddii adiga aa waalid tahay, ama aabbahow ama hooyo ahaw, waalidka kale oo ilmahaas idinka dhexeeyo xaqiisa ha ku xadgudbin. Adduunyada waa laba beri, waa laga tagaa. Qof kastaba wuxuu geystay Ilaahay xisaabinayo, adigaa xisaabinin. Hadduu xun yahay iyo hadday xun tahay hooyada, labadaba adigaa xisaabin. Waalidnimadeeda ha ku xadgudbin. Waxa Ilaahay yani xaqi uu qofkan yani lahaa uu ku xadgudbayna, qofkaasi Ilaahay ka dhex baxa. Ogaaw inay tan ay gaaban tahay ee adduunyo tahay.